Calayahow cagaharkiyo, calayahow cagaharkiyo, cadda laga sameeye, casankuna ku ladhan yahay, oo tawxiidka guudkiyo, oo tawxiidka guudkiyo, inaad nabad ku caatay ummada cadayse.
Munaasabad kooban oo lagu xusayey 26-ka Juun oo habeenkii xalayta ka qabsantay madaxtooyada gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno kamida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, waayeel, waxgarad iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabadani lagu xuseeyey 26-ka Juun ee ka qabsantay afaafka hore ee barxadda madaxtooyada ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaybo kamid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka iyo haweenka kasoo qayb galay munaasabadani oo dhammaantoodba ka sheekeeyey taariikhda 26-ka Juun.
60-kii markaynu calanka qaadanay, dhalinyaradii shaqaynaysay baan ahaa. Nimada ka goosadka Somaliland aynu goosanay, cadowgii ka goosanay, ha iga reebin, waa inaa istidhaahdaan oo taa hoos u eegtaan, yacni wixii ina soo maray iyo wax cadowgu inoo geystay.
Waxaan aad iyo aad anigu ugu soo dhaweynayaa ummadda Somaliland. Waar maanta dad badan bayna, dad dalkoodii haystayna. Odayaashu kuwii hore u dhiibayna maaha, kuwa maanta dhiibayaana noqon maayaan, insha Allahu, bismillaahi kariim.
Runtii waxa iigu weyna caawa iigu weyne waxa weeye dee qalankii calankeenii tirada badnaa baynu sunaynaa. Waxaan leeyahay jiraban iyo adag jidaal jid dheer baa loo maro mataanaha wada jirka. Junior May, Junior May, Junior May, Junior May, daya laguma helin.
Somalilandna markiiba way isku garaaceenoo ninkii yidhi saamigaasi naguma filnana waxay yidhaa way ignore gareeyeen, ninkii wax liita qaadanayeyna way qaateen.
Aynu isku duubnaano, guul iyo gobonnimo taasaynu ku gaadhaynaa. Maantana halkaynu taaganahay xaqada waxa weeye waa la og yahay, garnaqsigayna caalamkao dhan buu gaadhay. Waxaan ognahay halka aan ka sii wadno, dowladduna majaraha inoo qabato. Waxaa yaryar ee soo baxay iyo madowgaana ha laynaga ilaaliyo.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda xuska 26-ka Juun ee caawa lagu xusayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Caawa halkan waynu joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaynu isugu nimi xafladan 60 guurada xornimadii qaranka Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Wixii aan siyaasad ahayn ummaddu ma kala xidhna, awalba may kala xidhnayn. 50,000 oo inan oo aan curan ayaa tan nagaga maqan. Inaan si sahla oo hawl yar ay iskaga sibiqdana, hadday tii soo noqoto maantana halkiina ka galaaban diyaaro.
Xornimadii aynu qaadanay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay, maanta inaguna aynu soo dejirsannay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan sanadka sanadkiisa Ilaahay inuunu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Inagoo jecel ama aqoonteennu ay gaadhsiisnay meesha maanta ay dunidu marayso ama Yurub ay marayso oo dunida hogaamisaa, ayaynu waxaynu joognay 1960-kii. Waxaynu jeclaysannay inaynu abuurno Soomaali mida oo awood leh oo laysu keeno oo inta kalena aynu isla baadi doono. Nasiib darro, waxaynu u dhiibanay dhurwaa. Intii aynu inta kale inagu ku maqnayn ayuu afka jaray oo candhada jaray oo cagaha jaray, dabadeedna iyadoo fadhida ayaynu ku soo noqonnay. Inaynu mar labaad hantinay wixii aynu xaqa u lahayn oo ah calankaa tawxiidku ku xadhan yahay ee korkeenna suran.
Jiilka da'da yar reer Somaliland ogaadaan inaan qaran jira oo 60-kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jiraan. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo 18 May. Waxyaabaha dadku si khaldan u fahamsan yihiin, maanta halkan laisku yimiday laga dhawaaqay in qarannimada Somaliland dib loola soo noqdo. Qiimaha ay lahayd waxay u ahayd ummadii reer Somaliland ku midowday ee xuduuddii Ingiriisku mideeyey inta halkaas ku timiday, in dhibaatadii dhacday inta halkaas ka dhigeen nabaddaa maanta aan kaga horreyno, walaaliheen ka horreyno, halkaa lagu yagleelay.
Xuskan 26-ka Juun ee lagu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kasoo wareegtay 60 sano kadib markii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay wixii dalkii Ingiriiska. Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.